Qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Awdal ayaa waxaa laga saaray madaxtooyada maamulka Somaliland, halkaasi oo ay shir ku lahaayeen. Xildhibaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in lagu cunsureeyey islamarkaasna lagu bahdilay gudaha madaxtooyada, weliba iyagoo xildhibaano ah qaarkood ay yihiin shir guddoon ayaa laga soo saaray islamarkaasna lagu bahdilay muxuu ahaa madaxtooyada maamulka Somaliland. Haddaba xaggee buu ka baxay waxwada lahaashihii Somaliland? Maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday doorasho, balse Muuse Biixi Cabdi mar kasta xarig ayuu furayaa. Marka xarkaha la gunta mid kale ayuu sii furayaa. Hadda midda taagan waa xisad kale oo ka dhalatay amaba u diiday qaar ka mid a xildhibaanadu inay imaadaan amaba ay shir ku yeeshaan, weliba iyagoo lagu casuumay madaxtooyada in wiil yar oo dhalinyar ah uu xoog uga saaro. Bal waa kane waxay la daawataa qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo ka hadlayo arrimaha iyaga.
Shirguddoonnada labada gole oo naloo yeedhay waanu ka qayb gelaynay 10kii iyo ayaanu tegnay xafiiskii madaxweynaha, aniga iyo guddoomiye Faratoon iyo guddoomiye Giire, saddexdeedii shirguddoonka ee golaha wakiilada oo dhan aanu ka qayb galnay. Kulankiina lagu yeedhay baanu fadhiisannay. Markaanu fadhiisannay xafiiskii madaxweynaha receptionkiisa annagoo fadhina ayaa la ii soo diray taliyaha ilaalada madaxtooyada Somaliland.
Haddii taas aan kaga soo laabano, kolley waxaan fili arrinta ayada inaad si weyn aad u dhegeysateen sidoo kale aad u dhugateen, waayo ninkan idinla hadlayo waa Cali, waad garanaysaan, waa guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiilada. Waa ninkii u tartamay guddoomiyaha golaha wakiilada, waa nin ka soo jeedo gobollada Awdal, waa nin ay raabti u yihiin haddana beesha dhexe. Waxa uu leeyahay abtiyaal, maxaan idinka galabsaday, maxaa sidan igu galaysaan? Nin mas-uule baan ahay, nin guddoomiyaan ahay. Waxa laga hadlay waa aayaha gobolka mataqaanay Awdal iyo xiisadaha kala duwan ee ka taagan xalkoodii. Waxaa kale uu fashiliyey wadda Jabuuti iyo isku xir lahayd muxuu ahaa Boorama in dib loo celiyey oo la yidhi ooma baahninba. Waxaa si oo dhan marka maxay kutusinaysaa? Waa dibdhaca la doonayo in doorasho dib loo dhigo, waa waxaa la doonayo kala qobqobka iyo weliba in laiska horkeeno shacabka reer Somaliland. Horey waxaad u ogeedeen Muuse Biixi Cabdi markii reer Sool ay tabashadooda u gudbiyeen inuu rasaas iyo xabad ugu jawaabay. Haddii meeshay ka dhaceen maanta nin kasta waa arkaa oo ishiisa ayaa mucallina. Iyadoo taasi ay taagan tahay marka oon wada ognahay, haddana maxaa soo baxay? Tan baa taagan. Ninkii Samatar ahaa waa kii qaylinayay ee muxuu ahaa lahaa Somaliland inuu ka baxo mataana qarka u saaran. Haddana waa kii jabhadaha laga asaasay qeybo ka mid a Awdal. Waa kan shacabkii reer Awdal lagu xirxiray, lagu dhibaateynay gudaha Awdal iyo Boorama iyo meelahaas dhammaan. Markii laga hadlay arrintoodii oo la doonayay in mataqaana wadahadal laga sameeyo, maadaama iyagu nimankan madaxdii ay yihiin dee isku xirayey amaba wakiilka uga ah Somaliland, ee la doonayay in wax kasta lagala tashado, la faquuqayo. Qaabkee la doonayaa marka in gobolkaasi lagu kasbado? Qaabkee la doonayaa dadkaasi in walaalnimadoodii loo muujiyo? Ma fahmin. Mar kasta oo laga shaqeeyo doorasho xaggeeda lagu dhaqaaqo, Muuse Biixi Cabdi wuxuu sameeyaa xarig kasta oo la xiro inuu furo, waa ku dadaalaa. Waa waxyaabaha ay dadka ku wereersan yihiin. Kaaga sii darane xisbiga Waddani ee awoodda badan lahaa maalmaha soo socda saaxadda ayuu banaynayaa, waa khasabta ayada. Waxaana u wacan waxaa hadda midoobay xisbigii muxuu ahaa u haysay ninkii saaxiibkeena calooshii shaqaystaha UCID. Marta ninkaas waxaa weeye waa xisbigu u iibiyaa un asaga kolba xisbigu ka iibiyaa. Mar dhaxan wuxuu u iibsanaa mataqaanaa Waddani, haddana wuxuu ka iibiyey Kulmiye yuu u geeyey oo hoos geeyey. Halkaas hadda mar ayuu ka berisanaya beryahan oo yar jooga. Sida doorasho la qabtay iyo waxaas waxba kama gelin, jeebka ma lagu ridaa un bes waa ku raacaya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsiba iyaga ka go-an tahay doorasho in la qabto.
Laakiin adduunkan waxaa wax lagu qiimeeyaa gaashaanbuur iyo xasaab baa wax lagu qiimeeyaa. Gaashaanbuurta haddii lagaga bato dee xaalku adkaanaya. Hadda Muuse Biixi Cabdi wixii lagu cadaadinayey ee lagu dhibaateynayey lagu qaylinayay muxuu ahaa? Waa gaashaanbuuray samaysteen axsaabta. Labada xisbi ee markaas Wadani UCID gaashaanbuurtay samaysteen yay ku burburinayeen. Hadda marka waa la kala dhantaalay, xoog bay qaateen, iyagaa la midoobay. Saa daraadeed marka maanta iyagaa gaashaanbuur xooggan mataqaanaa haysta. Halkaas waxaa mataqaanaa ka baxaya marka wixii la oran jiray mucaarad baa baxaya. Wax walba oo markaas Muuse Biixi iyo Kaahin iyaga ay doonayaan baa soconaya. Xirsi iyo saaxiibkii Cirro waa ku daayeen. Weliba xisbigooda in la baabi'iyaa la rabaa. Waxaan lagu baabi'inayaa dadka hadda mataqaanaa ku jiro in mid mid loogu yeero ilaa xisbigan uu la mid noqdo midkii ka horreeyey ee wada ogeedeyna Daahir Riyaale Kaahin uu lahaan jiray Udub yuu la mid noqonaya. Xagee ugu dambeeyey Udub? Aw xisbiga Udub ee xoogga lahaa intuu ugu dambeeyey hal mar baa lee kala siibtay, waa kala siisiibay, waa ku daayay. Kana sidii oo kalea martaa asaga ayaa laga doonayaa, buul buu iska noqonaya keliya, kadibna saaxadu banaynaya. Somaliland carqaladay dhibaato badan baa mataqaanaa ka taagan. Cabdiraxmaan Abays baa hadda dhawaan yaa kasoo baxay xabsiga. Waxaa lagu maraamarsiyooday Cabdiraxmaan Abays waxaa helay aabihii oo caasiwaalidayn buu ahaa, laakiin islaamkii lasoo daa wuxuu yahay dhibaato fara badan oo lii geystay waa jirtay, ihaano badan lii geystay, balse hadda ma idin caddayn karo, idinma sheegaye. Mar allaali iyo markii aan meel fiican aan tago yaan kasoo hadli doonaa. Taasi waa gooni, waa bado gooni u tuman. Xinif ood wada garanaysaan oo Somaliland caanka ah, waa ninka mataqaana hay-adaha Somaliland u qaabilsan. Waa dhaweyd baa la xisaabtan dhanka hay-adaha ayaa la isqabtay. Golihii la xisaabtamay marka waxaa ku jiray ninkii ahaa Maxamed Abiib. Dee Maxamed Abiib hadalkiisa waa adag yahay. Wuxuu yidhi hadalla isku qabteen fara badan hadda kor, wuxuu yidhi 2008 waxaad ka geysatay Burco waa la ogyahay. Hadalkaasi marka meel buu ku qortay Xinif. Reer Somaliland ba aada isku weydiiyey wixii dhacay meesha ayada ka dhacay, lamana caddayn ilaa hadda. Shalay wuxuu soo jeediyey, wuxuu sheegay marka xilliga ayada ee ninkan uu sheegayaba Maxamed Abiib inuu ka mid ahaa dhalinyar xilliga ayada kufsi wadareed intay geysteen Boorama lagu xirxiray inuu ka mid ahaa. Abiib kama jawaabin gudaha arrinta ayada ah, laakiin kufsi baa lagu soo eedeeyey. Weliba waxaa loo raaciyey guddoomiyaha la yiri waa in adeerow dee arrintan iyada ah waa arrin weyn, sharciga ku qabanaya. Dee waase sharci ma qabanayo, because ninkan waxay saaxiib dhow yihiin Muuse. Qofkii Muuse ay isku dhow yihiinna wax kastuu sheegaa, wax kastaa mataqaana waxeye cid qaban karta ma jirto. Waayo wixii qaban lahaa waa isaga, isagiina isma qabanaya, dee suurtagal maaha. Marka gaf weyn ba halka iyada yuu geystay. Weli wuxuu sheegay in waraaqihii maxkamadaha ay yaalaan, la ogaa kufsigii iyo siduu u dhacay, wixii oo dhanba waynu arki doonaa insha Allah. Marka xaalka Somaliland ee dhanka doorashooyinka berihii dambe u dhaqaaqay, waxaad moodaa in hadda lagu wado xagaldaacin aada u xoogan, in la doonayo in la baabi'iyo, in la doonayo inaysan doorasho qabsoomin, in dadka shaki la kala gelinayo, in la rabo in hadda waxa taagan dhibaatada ka taagan Somaliland inay sii socoto, oo ka mid tahay sicir bararka, dagaalada, kala qoqobka, wixii inay sii ziyaadaan inuu doonayo mataqaana Muuse Biixi. Waana waxa uu asaga ku hanweyn, waayo wuu ogyahay maanta haddii uu doorasho u dhaqaaqo inuusan hal cod helaynin. Wuu ogyahay inuu ku shubto xoog adeegsado waa goonideeda, laakiin doorasho cadaalada oo caadi loogu dhaqaaqay ma helayo. Saas daraaddeed marka waa in uu sameystaa mar kastaba inuu dheereysta waqtiga, waa inuu sameeyo sidii ku sameyn lahaa carqaladayo doorashooyin aan la qabanin. 2 sano hadda mataqaana ayaa soo dhaafay, hadda inuu kusii darsado mataqaana ayuu doonaya. Waa mahadsantihiin daawadaysaa muuqaalkan kusoo afmeeraya muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.